Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysa, aan kusoo dhowaada barnaamijyadani taxanaha ahaa ee oona ku eegeynay sooyaalka taariikheed ee Soomaali Bantuda ku nool waddanka Maraykanka. Qaybtii koowaad ilaa qaybtii shanaad waxaad kusoo daawateen kuna soo dhegaysateen qaababkii Soomaali Bantuda ku nool waddanka Maraykanka ay ku tageen iyo halka ay soo mareen iyo hadafyadoodii waxa ay ahaayeen. Toddobaadkan waxaan markaasi bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, qaybta lixaad ee barnaamijkeena. Waxaynu markaan ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, dhaqamada kala duwan ee looga dhaqmo dalka Maraykanka, iyadoo markii ay ka yimaanayeen 1992-dii dalka Soomaaliya, xilligaas oo ay markaasi burburtay dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, iyadoo dalka Kenya ay u soo doonteen magangelyo ayna ka heleen qaxootinimo. Kadibna waxa ay heleen fursad ay ku aadaan waddan saddexaad, ka ay noqdeen waddamada ku yaala qaaradaha Amerika iyo Yurub. Haddaba toddobaadkan waxaynu bilaabi doonaa saameynta kala duwan ee uu ku yeeshay dhaqamada halkaas iyo weliba caruurtii halkaas ku dhalatay sida ay xaaladooda tahay. Dhaqamada aynu ka hadli doonno waxa ay noqon doonaan, haddii la idmo, guurka qaybihiisa kala duwan iyo sida ay caruurta u haystaan dhaqankoodii ay kala tageen dalkooda hooya. Waalidiinta ma sameeyaan kuwa carruurtooda ku dhiirigeliya in ay leeyihiin dhaqan u gaara dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka Soomaali jareerta ah ee ku nool daafaha dunida, dhaqamada Islaamka iyo dhaqamada kale ee waalidiintoodii ka soo gaareen? Arrimahaas ayaa barnaamijka aan ku eegi doonaa, haddii la idmo, iyadoo ay jiraan dhaqamo halkaas ay ku arkeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaarkoodna waxay qaateen dhaqamadaasi, iyadoo dhaqamada qaarkoodna qaar waalidiintaas ka mid ahna ay haystaan dhaqankoodii asaliga ahaa, balse carruurta ayaa inta badan waxa ay markaasi la jaanqaadeen dhaqanka markaas ay ku barbaareen. Qaybta lixaad ee barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa carruurta halkaasi lagu dhalay qaab nooce ayay ugu hadlaan luuqadda afkooda hooyo. Ma yihiin kuwa dhammaystiri kara qaabka looga hadlayo luuqadooda, iyadoo loo eegayo halka ay ku nool yihiin iyo waalidiinta maxaase looga baahan yahay? 95% carruurta ku dhalatay waddanka Maraykanka si buuxda uguma hadlaan af Soomaaliga iyo afka Maygaba. Taasi waxaa keenay in carruurtii ay la jaanqaadaan jiilalka halkaas ka soo baxayay ee ajaaniibta ah ee ay la nool yihiin. Waalidiintase ma samaynin in ay carruurtooda ku dhiirigeliyaan in ay ku hadlaan ama ay adeegsadaan lahjadooda afka Mayga ah ama af Soomaaliga, hadba sida u taqaanid. Waxaa jira afaf qalaad oo halkaas looga hadlo. Haddii aynu soo qaadno luuqadda Ingiriiska ama luuqadda Ingiliishka, oo luuqadda ugu weyn ee dalka Maraykanka looga hadlo marka laga soo tago dadka Maraykanka ku nool dalalka ay ka yimaadeen. Qaaradda Maraykanka, gaar ahaan waddanka Maraykanka, ayaa waxaa loo yaqaanaa United America, oo ah dadka midoobey. Badanaa 11,000 oo qaxooti Soomaali Bantuu ah ayaa 2004-tii loo qaaday waddanka Maraykanka. Qaarkoodse waxay ahaayeen dad waaweyn, qaarkiina waxay ahaayeen ilmo yar oo halka markaas soo baxay. Waxay la jaanqaadeen luuqadii halkaas looga hadlayey. Haatanse waxay ku adag tahay in ay ku hadlaan ama adeegsadaan lahjadda luuqadda afka Soomaaliga ama afka Mayga oo asal ahaan ayay ka soo jeedaan. Waalidiinta qaarkood ma sameeyaan in carruurta ay kula sheekaystaan luuqadoodii hooyo xilliga ay joogaan guriga ama nasashada ku jiraan, balse waalidiinta qaar way sameeyaan arrimahaasi. Carruurta waxaa looga baahan yahay xilliga ay joogaan guriga oo nasiinada haystaan, intaysan aadin iskuulka ama dugsiga, waxaa looga baahan yahay waalid kasta oo dhalay cunug in uu sameeyo in carruurtiisa uu kula sheekaysto afka Mayga ama maxaatirida, hadba wax markaasi kuu fudud, si cunugaadu uu noqdo beri ka maalin haddii uu safar dibidda uu soo aado uu uga hadlo luuqadiisa hooyo. Taasina waxay ka saacidaysaa in uu yahay Soomaali asal ah, taa oo markaasi lagu qaldeynin inuu yahay ajnabi ka yimid dal kale. Dhallinyarada aan afka Soomaaliga sida wanaagsan aan u garanaynin saameyn waxay ku yeelanaysaa in markii ay tagaan waddankooda ama yimaadaan waddankoodii meel ama Soomaali ay ku badan tahay, waxaa markaasi lagu yaqaanaa ama loo garan og yahay inuu yahay qofkaasi ajnabi ka yimid dalka Maraykanka una yimid inuu halkan usoo dalxiis tago. Taa beddelkeeda, waalidiinta waxaa looga baahan yahay in carruurta ay xasuusiyaan mar walba luuqadooda hooyo, habqoraalkeeda, habdhaqankeeda.
iyo habku hadalkeeda. In ay la fariistaan waalidiinta carruurta, la shiraan, lana sheekaystaan, ugana sheekeeyaan waayihii hore ee carruurta, waayihii hore ee iyaga soo jireenku ahaa iyo dhaqamadii hore ee iyagu lahaan jireen. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka arrimahaas ayaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaase kale oo eegi doonaa barnaamijyada soo socda aynu ku eegi doonaa haddii Alla idmo xafladaha kala duwan qaababka loo dhigto iyo weliba sida markaasi qaab nooce markaasi diinta Islaamka u waafaqaysa xafladaha qaarkood la dhigto, qarashka lagu bixin karo iyo sida xafladaha arooska loo dhigto. Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Inkastoo ay jiraan guurar kala duwan oo la dhigay, haddana ay burbureen. Maxaase keena qoysaska burburka ee ka dhaca dalka Maraykanka qurba joogta ku nool? Qaybtii lixaad ee toddobaadkan intaas haynoo joogto. Waxaan idinku raaligelinaynaa in qaybtan lixaad aan soo yareynay, balse toddobaadka dambe ayaan waxaan markaasi keeni doonaa haddii La idmo qaybta toddobaad oo iyadoo faahfaahsan wareysan aan kusoo qaadan doono haddii Alla idmo. Intaan qaybtan qaybta xigta aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.